Hay-adda dejinta barakacyaasha iyo qaxootiga ee maamulka Jubbaland ayaa ka dayrisay xaaladda barakacyaasha ee xilligan, iyadoo abaaro baahsan ay dalka ka jiraan, gaar ahaan maamulka Jubbaland. Waxaa warbixinta amuurtaasi ku aadan noo soo diray Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere.
Xilli gudaha dalka Soomaaliya ay jiraan dad fara badan oo barakacyaal ah oo ay saameeyeen abaaraha kala duwan ee ku dhuftay gudaha dalka Soomaaliya iyo kuwo kasoo laabanhaya dalka dariska leh ee Soomaaliya oo halkaasi ku ahaa sanadihii u dambeeyey qaxooti, ayaa hay-adda dib u dejinta iyo barakacyaasha ee Jubbaland waxay sheegtay inay jiraan dad samaysanaya kaam sharci darra, sidaa daraaddeedna ay dadka barakacyaasha caadiga ee la aqoonsan yahay ay taasi ku noqonayso sicir barar iyo dhibaato hor leh. Haddaba komishineerka hay-adda dib u dejinta iyo qaxootiga ee Jubbaland, Maryan Aw Cali, ayaa sheegtay in arrinkaasi ay tahay mid dhibaato ku noqotay dadka barakacyaasha ee ku nool magaalada Kismaayo.
Waxaan u mahad celinahayaa TV-ga SBC iyo shaqaalaheeda. Aad baad u mahadsantihiin waqtiga degdega oo aada noogu timaadeen iyo danaha dadka oo aada u shaqaynaysaan waqti kastaba. Male waxaan baaq ugu jeedinahayaa dadka reer Jubbaland meel kasta oo ay joogaan inay u gurmadaan shicibka ku nool Jubbada Dhexe, dadkaasoo runtii dhibaato xun ay ku dhufatay, saameynaysana kuna dhammaadayna intoodii badnayd, xoolihiina ay horay u dhaafeen, haddana bini aadanka naftiisii ay dhimanahayaan. Taas waxaan gobolkaas baaqaan aan soo jeedinayno, waxaan aad u adkaynaynaa arinta ka taagan maanta Jubbada Dhexe, taasoo meel xun maraysa. Sixir barar ku dhacay barakacayaashii. Waxaan maqli jiray lacagtii sixir barar baa ku dhacay. Maanta waxaa la arkay oo aan u taaganahay in barakacayaashii sixir barar laga dhex abuuray, in dad ganacsato ah oo xoolo leh, in dad madax ah oo u shaqaynahaya maamul, in dad nolol fiican haysta ay nin kasta oo balood lahaa ama dhul lahaa ama dhul hadduu rabaa ku habsada ama isagoo hal ahaadee inuu ku abuurahayo oo bushash ka dhisahayo. Micnaheeda taas waxay kuu sheegaysaa qofkaasu inuu isagu uusan ahayn inuu dad caawinayo, laakiin inuu shakhsiyadiisa u rabo inuu ka faa'iido dhiigga masaakiin. Qof muslina oo tukanahaya ayaa wuxuu dhisahayaa bush. Bushkaas habeenkii lama seexdo, subaxii waagu markuu baryana magaalada dadkii canjeelada ka soo cunay oo vilooyinka ka soo kacay ayaa bushkii imaanahaya oo degahaya. Waxay dhahahayaan barakacyaalaana ayaan. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Madaxa baad tihiin, magac baad wadataan, ummadaanaad u shaqaynaysaa. Tuuganimada daaye. Qaarkiin waa idin ogahay dahab baad qabtaan, qaarkiin waan idin ogahay viilooyinaad ku jirtaan. Kulli magacyada waxaa bushashka samaynayo madaxdaa waa hayaa. Shaqadanadu wax kalaba ma aha inaan ka shaqayno dadkana ilaalino. Ilaahay ka baqa. Waxaa dhici inaa Ilaahay xoogga idinka qaado oo in Ilaahay xoolaha idinka qaado oo inaad adinkana barakace noqotaan ayaa dhici doonta. Wayna dhici, sababtoo ah masaakiin baad wax ka raadiseen. Waxaa maanta shirka halkan ka dhacay aan go-aan ku gaaray oo hay-adaha oo dhan aan ka saxiixnay in hay-ad aan imaan hay-adda qaxootiga oo aan barakaca annaga aanan aqoonsigiisa aanan siinin oo aanan u aqoonsan inay barakaca yihiin inaan waxba loo qabanin.
Tan iyo intii si weyn Soomaalidu ay u noqotay intooda badan dad barakacyaal ah, ayaa waxaa jiray buushash iyo kamam kala duwan oo dad ganacsata iyo dad kala duwan oo inta badan raba in ay wax kaga helaan hay-adaha ay samaysteen, taasoo keentay in dadkoo dhanba guud ahaanba ay daneeyaan arrimaha dhanka gargaarka kooban ee hay-aduhu ay ka bixinayaan goobaha barakacyaasha guud ahaanba dalka Soomaaliya. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, raadiyaha iyo TV-ga SBC, Kismaayo.